Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan sawirkiisa si fiican u fiiri. Xilligan adduunkan kuma sugna, waana uu geeriyooday. Weliba waxa uu ku geeriyooday goob uu ku shahiiday. Ninkan aad u jeedi kartaan waa ninkii isku dhigay gaarigii qaraxa waday ee ay argagixisadu shalay rabeen inay ku baaba'shaan taliska ciidamada macawisleyda Xawaadle ay ku lahaayeen deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Waa kanaa, waa shahiid. Gaarigii qaraxa markii uu soo socday ou arkay ayuu qori ka horgeeyey, waana uu isku dhigay, halkii ayuuna ku qarxiyey, isagiina halkii ayuu ku geeriyooday. Ninkan ayaan rabaa inaan marka hore idin baro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago dagaal culus ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Yosooman oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ceel Hareeri saaka barqadii dagaalkii bilowday ayaa xilligan oo duhur ah la isla soo gaaray, inkastoo magaaladaasi lagu kala baxay. Shabaab habow ah ayaa lagu arkayaa qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo dadka marka ay arkaan ay leeyihiin, "Noo tilmaama, halkee bay naga xigtaa?" bay leeyihiin Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Xogihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan iyo marxuumkan geeriyooday ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Intaanan guda gelin muuqaalka oo dhammaystiran, u soo ducay. Waa Cabdi Xuseen. Waxa uu badbaadshay nafaf aad u fara badan, isagii ayaana dagaalka ku shahiiday, weliba gaarigii qaraxa ayuu isku dhigay. Shahiid waaye ninkan, ha ka baqaylin ducada. Qaybta hoose ee commentiga ugu soo ducay, muuqaalkana la garay si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garay saaxiibada Facebooka kugu heliyay si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Soo dhowow daawade, xogta oo faahfaahsan ayaan kaa dabageynayaa. Aynu ku bilownay dagaal shalay barqadii ka bilowday deegaanka Ceel Hareeri ayaa xilligan oo duhur ah la isla soo gaaray. Magaalada Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Al-Shabaab waxay geeyeen gurmadkii ugu xoogganaa oo ciidan iyo saanad ah, waxaana halkaasi jilbaha dhulka u dhigtay ciidamada xaqudirarka ah ee macawisleyda beesha Xawaadle oo maalintii labaad dagaal jihaadi ah deegaanka Ceel Hareeri kula jira kooxaha nabadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidan ee Shabaab. Ninkaan aad u jeedi kartaan, Allaha u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Kumi, waana ninkii shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri. Ninkan waxa uu isku dhigay islamarkaana uu baajiyey oo uu fashiliyey baabuur qarax oo ay argagixisadu doonayeen inay ku weeraraan goob talis u ahayd ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Gaarigii ayuu dhowr saban ku dhuftay, ugu dambaynna gaarigii ayaa isna maray, halkii ayuuna gaariga ku qarxay. Isagu waa uu shahiiday oo waa nin shuhado ah. Ilaahayna shahiidkiisa ama shuhadinimadiisa ha ka aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhanka kale haddii aynu fiirino Yosooman, saaki dagaal culus ayaa ka bilowday. Argagixisadii ayaana deegaanka Yosooman oo gobolka Hiiraan ka tirsan weerar ku soo qaaday. Waxa ayna rabaan argagixisada in deegaanka Ceelhareeri culayska laga dejiyo oo ay haatan ishor fadhiyaan iyaga iyo ciidamada xaqudirirka ah ee macawisleyda beesha Xawaadle. Yosooman dagaalku xilligan waa uu ka soconayaa. Argagixisadana laba gaari oo nuuca dagaalka ah, mido uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha, ayaa laga gubay, welina xabaddu halkaas waa ay ka socotaa. Ceelhareeri xilligan waa la isku daal dhacsaday oo labada ciidan way iskor fadhiyaan. Magaalada Ceelhareerina labada dhinacba gacantooda kuma jirto oo magaalada waa ay haawanaysaa. Laakiin warar aynu helnay waxay sheegayaan in ciidamada Xawaadle ee xaqudirirka ah lagu arkay qaybo ka tirsan magaalada Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Yosooman xabaddu weli waa ay ka socotaa. Meydad aad u fara badan oo argagixisada ayaana deegaankaasi daadsan, walow ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Xawaadle ay iyaguna markaasi dhaawacyo iyo meydad ay ka dhaxleen dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Waxay ka soo kordha xaaladda gobolka Hiiraan oo aad u qasan iyo ciidamada macawisleyda xaqudirirka beesha Xawaadle oo dagaalka lagu fiirsanayo, wararkeenna iyo barnaamijyaadkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Marxuumkan aad u jeedi kartaan ee Cabdi Xuseen Kumi usoo ducey inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, maadaama uu ku shahiiday dagaal loo baahan yahay in lagu shahiido. Nabadgelyo.